Waxaan dhammaan ugu mahadnaqayaa xeer nidaamyaha cusub ee lagu tayeynayo waxbarashada guud ahaan. Waxaana leeyahay barayfadada ha ka didina xeer nidaamyaha, inagaa laynoo sameeyey, wayna kala hagayaa, mushkulad ma laha. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Ardayda unbaana loo wada shaqaynayaa, meesha xafiiltan ma yaallo. Waxa weeye, waxaan leeyahay laabta u sii daaya. Marka haddii aan la idhaahdo aynu isafgaranno, dugsiyadii dowladdana waa la tayeynayaa, wixii loo helaba waa lala qabanayaa. Annaguna taasaan u taagannahay, ardayga Somalilandna inuu magac yeesho ayaan u taagannahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaaliya, waa maalin aynu sabootiyeyno amaba aynu sii sabootiyeyno arday ka qalin jabisay amaba ka baxday iskuulka Maxamuud Axmed Cali oo ka heshay scholarship wasaaradda dalka Itoobiya. Waxay maanta muujinaysaa nambarka ardayda ee halkan fadhiya ee Maxamuud Axmed Cali ka baxay. Marka aad qabataan dalka Itoobiya, dhammaantiin waxaa tahay safiiro ka socda guud ahaan marka la yidhaahdo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadkana waxaad tihiin safiiro ka socda iskuulkii aad ka timaadeen scholarshipka ku hesheen Maxamuud Axmed Cali. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaa ilaalisaan magaca iyo sumcadda iyo sharafta iskuulka Maxamuud Axmed Cali, guud ahaanna ta Somaliland oo dhan ilaalisaan. Aad iyo aad baanu idinkula dardaarmaynaa. Waxa aad tegaysaan dal qulba ah oo ka duwan oo ka diin duwan oo ka dhaqan duwan dalkan iyo halkan aad ku soo barbaarteen. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaydan ku dhex milmin qaybta wanaagga mooyaane inta xun inaydan ka qaadan.
Xafladdani waxay daaran tahay laba qaybood oo inaynu ardayda sii sagootino oo aynu aad iyo aad iyo aad u sii baarigno iyo furitaankii iskuulka sanad dugsiyeedka 19-20. Marka horta dhammaan guud ahaan ardayda waxaan leeyahay, haddii ay dhici jirtay ama aad arki jirtay ama aad maqli jirtay macallin baa naga maqan iyo xiisadaa naga maqan iyo waxyaabahaas hadday jiri jireen, wasaarad ahaan waxaanu imaka qaadanay in ardayda form fourada ah iyo kuwa form one-nada ahba dib loo soo celiyo gelinka dambe. Marka ardayda waxaan leeyahay, hadday caynkaasi dhici jirtay, yaa aydaan cabanin oo aydaan ka cabanin xiisadii baa nagu badatay oo nagu dheeraatay. Dhammaan dalalka aynu jaarka nahay sida Itoobiya iyo Kenya shantaa laga rawxaa iskuullada. Annaguna waxaanu doonaynaa, haddii Alla yidhaahdo, ardayda form fourada ay 2da iyo barhka inay iskuulka ku soo noqdaan insha Allahu, kuwa form one-nada ayna ay yimaadaan haddii Allu yidhaahdo 1da ay yimaadaan. Marka waxaanu doonaynaa insha Allahu xiisaduhu way isdaba joogayaan. Arday walba waxaan leenahay kabaha xagga dambe ha laga xidho. Dhammaan waxaa la tayaynayaa dugsiyadii dowladda, aad iyo aad iyo aad baa loo tayaynayaa. Haddaad maqlayseen dugsiyada privateka, haddii aad maqlayseen dugsiyada privateka oo aad iyo aad u hadlaya oo wasaaradda ka hadlaya, waxa weeyaan laba wax weeyaan: waa in sharciga la isku dhaqo iyo in la tayeeyo dugsiga dowladda ee ay dowladdu mas'uulka ka tahay in la tayeeyo. Waa labadaa qodobun. Sharcigana waa la isku dhaqayaa insha Allahu. Ardayga jooga dugsiga dowladdu ay maamushana waa la tayeynayaa, waxbarashadiisana aad baa looga shaqaynayaa insha Allahu tacaala.
Waxaan dib u noqonayaa wakhti hore, sanadkii 99, 98, 98, 99, lodkii ugu horreeyey ee dugsigan sare Maxamuud Axmed Cali dib loogu furo intii uu secondary-ga noqday ayaan anigii raggaa aan soo magac dhabayba runtii ka mid ahayn. Waxaan xusuustaa maalmo fara badan oo runtii xusuustooda leh oo dugsigani uu naga mudan yahay dhammaantayo. Markii habeenkii dhaweyto waxaan ku ihi hawsha runtii la bilaabayey markaanu 98, 99 dugsiga hoose dhexe ka soo baxnay Axmed Gurey ayaan anugu ahayn, lodkii Axmed Gurey baanu ahayn. Runtii aanu halka nimi waxaa maamulo xilligaa noo noqday Maxamed Cabdi Xayd oo dugsigan haysta oo maamulo ka ahaa. Cali Axmed Balaxyana wuxaa macallinka fisikska dhiga. Waxaa hubaala in qarankeennu maalin walba tallaabo soo qaadayay. Markaad xilligaa ka soo bilowdo, ragga maanta halkan jooga ee dhallinyarada ah ee madaxda u badani sidii naasay balcad xidhnaayeen oo halkan iman jireen. Aan yaro faanay, waxaan inta kala dheereen waxaan kudhoon ka mid ahaa oon ahaa guddoomiyihii guddiga ardayda ee dugsiga.
Xilligii ardaynimada waxaan ku soo ururinayaa abwaanka Xasan Gene la yidhaahdo ayaa wuxuu idhi: dantuna waa ninkeed dhiba, daacad bay u magan tahay iyo diric u feejigan, doqontana xil gobonnimo way kala da'wan yihiin, manuu helin nin daawaday iyo kii u durxulay buuri. Abwaanka Xasan Geni wuxuu sheegayaa dantu inay magan unu tahay qofkii u kaca. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu dugsigan horumarkiisa ka sii qayb qaadanno. Wax badan maanaan qabanin, waxaannu isku darnay 100 100 dollar oo aan isku qorno contribution ah oo ilaa lixdameeye arday oo waxaan kurdacallada dunida ku kala nool isu keeneen. Intaa kuma koobna, maalinba wax baanu sii qaban doonnaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cumar Sayid, Xamse Macallin, Maxamuud Daahir Cumar oo runtii ka mid ahaa raggii curiye fikirkan lahaa.
Iskuulkan Maxamuud Axmed Cali waa laga soo wada sheekeeyey. Anigu waxaan ka tirsanaa ardaydii u horraysay ee lagu furay. Kalaaskaasaanu hayn kalaasi D, aliflahoodii baan weliba ahaa. Waxaa nasiib wanaaga haddii uu sheegay afhayeenku inuu guddoomiye ardayda ahaa, inaan anna aliflii u horreeyey markaan ahaa ee kalaas samaysto. Waxaan alifle u ahaa maanta barasaab ku-xigeenko isagu maanta aniga laakiin iga sarreeyo, barasaab ku-xigeenkiiya iyo Cumar Sayid isaguna waa agaasimii guude wasaaradda jidadka oo isna kolley hadalka iga dambayn doona. Da'da waanu isku yaro qabannaa oo reer magaalku da'da ma sheega, ma garanaysaa? Cumar ha noogu yaro weynaadee. Intaasi waa iga kaftan. Waxaan aad iyo aad maanta u hambalyeynayaa sidaa la sheegay, waxaanu ku jirnaa urur. Ururkaasi waxa weeyaan urur sidii iskuulka iyo ardayda ay wax u tari lahaayeena. Qaadhaan baanu isku wada qornay, qaadhaankiina waanu wada bixinay badankiisa. Waxaa jirta taasina noqon mayso gacantii u dambaysay, laakiin waxay noqonaysaa gacantii u horraysay. Ardayga waxaan kala dardaarmayaa inamadaa iyo hablahaa tegaaya, hal kelmad baan idiinsii guntaya anigu. Dardaaran waa la wada yidhi. Waxaad dhex gelaysaan dhaqan kale, waxaad dhex gelaysaan dad kale. Waxaan idiin guntayaa markaaad saabo tagtaan, waxaan idinku dardaarmayaa inaa idinku isku xidhnaataan. Waxa keliyaan idinkula dardaarmayaana waa cibaadada Ilaahay.
Hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Halkan waxaan doonayaa kelmad kaftana inaan ka idhaahdo. Cabdilaahi waa kii yidhi guddoomiyihii iskuulkaan ahaa, maayarkuna waa kii yidhi aliflii ugu horreeyey baan ahaa. Anigu horta labarnaynkii iskuulkaan ahaa ee kubadda cagta ayaan ahaan jiray, Gooldhaliyihii iskuulkaan ahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada waxaan u sheegayaa, berigayga waxaa la ciyaari jiray tartamada iskuullada. Horta waxaan doonaynaa tartamadii iskuullada kubadda cagta inaad soo celisaanu agaasime kaa doonaynaa, si ay u soo baxaan arday kubadda cagtana ku wanaagsan, waxbarashadana ku wanaagsan. Halkan waxaa jooga guddidayadii baa joogta iskuulka ka baxday 2003dii ilaa 2006dii. Gruub baa la sameeyey sidaa la sheegay. Waxaa ku jira gruubkaa arday ka baxday iskuulka Maxamuud Cali oo imika joogoo dhigta jaamacadda Harvard. Harvard miyaa garanaysaa? Waa jaamacadda adduunka ugu qaalisan bay iskuulkan ardayda ka baxday ay dhigtaa qaar ka mid a. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa. Dee annagana ceeb bay nagu haydaynaa iskuulkii waxba ku soo celin. Waanu idinku soo noqonnay. Intaa maanta laydin taray iyo kalaasyadaa laydii hagaajiyey in ka badanba diyaar baanu la nahay. Wixii taliyo tusaalaha iyo booqashooyin googoosaba waanu idiin iman doonaa, maadaama wakhtigu kulul yahay, hadalkana uu dheer yahay.
Qaybta wanaaggaa mooyaane inta xun inaynaa ka qaadan, aad ku koobnaataan jaamacadihiinna iyo
Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii farxad weyn bay ii tahay shakhsi ahaan, anigoo ah barsaab ku-xigeenkii gobolkan Maroodijeex, in aan 20 sanno ka hor aan ka ahaa arday dugsigan Maxamuud Axmed Cali.
kombasyadiinna iyo meelaha goobaha laydinku talagalay. Marka koowaad intaasaanu idinkula dardaarmaynaa. Maanta iskuullada bareefadkaa iyo iskuullada dowladda ee sida.
20 sanno ka hor intayadaa bartaa fadhida waxaannu ahayn lodkii u horreeyey ee gala dugsigan Maxamuud Axmed Cali, form one ka noqda markii dalka dib loogu soo noqday. Waxaa sidoo kale saaxiibkay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, isaga laftiisa isku lod baanu ahayn. Waxaanu ahaa ardaydii ugu horreysay ee wakhtigaa 20 sanno ka hor gashay secondary schoolka caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera ayuu saaxiibkay Axmed Abakorna ahaa. Sidoo kale dhammaan ardaydii ka qalin jabisay dugsigan, sida laydiin sheegay, waxa ay ka tirsan yihiin maanta hormoodka qarankay ka mid yihiin. Dhallinyaray, waxaan idinku dhiiri gelinaynaa Dugsigan Maxamuud Axmed Cali ee aad dhigataan inuu ka mid yahay dugsiyada ugu qiimaha badan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Midi waa mide, waa ta koowaadee dugsigan waxaa loogu magac daray aabbihii tacliimta Somaliland, Maxamuud Axmed Cali ayaa loogu magac daray. Macallimiinta dugsigan dhigta iyo kuwii wakhtigii hore dhigi jirayba runtii waxay ka mid yihiin macallimiinta ugu qiimaha badan dalka ayay ka mid yihiin. Ardayay, waxaan filayaa in laydinka xayeysiis badan yahay oo tiifiyadda laydinka xayeysiis badan yahay, oo iskuullada barefadka tusaale ahaan oo kale ay inta badan isxayeysiiyaan. Waanu awoodnaa oo dowlad ahaan waanu awoodnaa inaanu idin xayeysiino oo aad TV-ga qaranka maalin kasta ka soo baxdaan, laakiin instead of laydin xayeysiin lahaa, in quality-giina laga shaqeeyo, waxbarashadiinna la ilaaliyo, mustaqbalkiina laga shaqeeyo oo wasaaraddu ay tayeyso ayaa wax walba nooga qiimo badan. Waxaanu idinku dhiiri gelinaynaa oonu idin leenahay cid idinka sarraysaa ma jirtee, idinku hoosa isku dhigina. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda 23-ka arday ee ku guulaystay inay minxadii laynaga siiyey, scholarshipkii dowladda Etoobiya. Runtii marka koowaad waan u hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan kula dardaarmayaa, dardaaran wanaagsan baa la idin siiyey, xag walba waa laydinka dardaaray inaad dadaashaan. Waxa aad huwan tihiin magacii dugsiga Maxamuud Axmed Cali baad huwan tihiin. Waxa aad huwan tihiin dhammaan ardaydaa dugsiga dhiganaysa karaamadoodii iyo sharaftoodii baad huwan tihiin, inaad karaamadaa ilaalisaan.
Dugsigan qiimihiisa iyo magaciisa ayaa noogu filan. Aabbihii aqoonta Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waktigii Soomaaliya aan isku jirnay, ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii Soomaaliya ku hadla, oo ah markaa nin reer Somaliland u dhashay ayaa magaca iskuulka wata. Taasi runtii qiimo fara badan bay inoo leedahay. Waxay inoo sheegaysaa markaa inayna ka duwan tihiin iskuullada kale. Ardayda iskuulkan waxaan doonaynaa markaa inay noqdaan arday la hiigsado, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga habdhaqanka iyo hadday dhinac kastaba tahay. Haddaan nahay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, annaga sanadkan waxaa runtii mudnaanta koowaad noo ahaa in waxbarashada la tayeeyo. Si waxbarashada loo tayeeyo, xukuumaddu waxay culayska saartay markaa in la kordhiyo kormeerka dugsiyada, la kordhiyo in ardayda la gaadhsiiyo markaa agabkii wax lagu bari lahaa. Sanadkii hore waxaanu dugsiga keennay markaa ardayda form fourka ah ayaanu bugaagta u keennay. Sanadkan waxaa qorshaha noogu jirta dhammaan ardayda dugsiga sare form 1 ilaa form 4 inaan bugaagta siino ayaa qorshaha noogu jirta. Iskuulkan baanan ka bilaabaynaa sidaa sanadka horeba uga bilownay, maadaama iskuulkanu magac gaar uu leeyahay. Horta waxaan ugu bushaareynayaa agaasimahaas iyo ardayda iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba, tartankii dugsiyada sare ee kubadda cagta ee ardaydu wuxuu bilaabmayaa bisha 12aad ee sanadkan buu bilaabmayaa. Hargeysaana lagu bilaabayaa. Waxaa kaloo bilaabmaya markaa tartanka hal abuurka iyo suugaanta, aynu ku tartami doono markaa gabayadii, suugaantii iyo hal abuurka sheekooyinka iyo farshaxanka. Marka waxaan jecelahay dugsigan inuu noqdo dugsiga koowaad, inaad u diyaar garoodaan, aad Somaliland o dhan wanka u gashaan. Saad la socotaana, xukuumaddu waxay dhiirigelinaysaa in waxbarashada dugsiyada dowladdu ay noqoto markaa kuwa lagu daydo. Taasi micnaheeda ma aha in dagaal lagula jiro dugsiyada gaarka ah. Dugsiyada privateka waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan doonayaa dugsiyada dowladdu inay noqdaan dugsiyada lagu daydo, iyaga tayada hadday tahay iyo hadday hormuudka tahay, iyagoo hormuudka u ah sidai awal buu ahaan jiray waktiga anagu aan dhigan jirnay. Guddidii is abaabushay ee ardaydii halkan ka baxday, Khadre iyo markaa ardaydii kale ka baxday mas'uuliyiinta ah ay sheegeen, waxaan jeclahay inaan ku dhiirigeliyo marmarkaa kalaasa dhigteen oo ku mahadsantihiin. Waxaan idinka codsaynaa markaa iskuulka halkiisan barxadda iyadana inaad marmarka dhigtaan insha Allah. Tartanka marka la qabanayo bisha 12aad, marka halkan nimaadno, iyadoo halkanu marmarka yaallo inaan nimaadnaan jecelahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idin bogaadinayaa. Ballanteenu waxa weeyaan, sanadkii hore waxaa culays kala saaraya ardayda form fourka iyo fasalka sideedaad, laakiin sanadkan insha Allahu tacaala imtixaanka la qaadi doono fasalka form 1-ka waa lagu dhacayaa, inaad la socotaan baan doonaynaa. Form 2-ka waa la dhacayaa, form 3-ga waa la dhacayaa. Taa micnaheedu waxay nooga baahan tahay inaad dadaal samaysaan baan doonaynaa. Imtixaanka form 2-ga wuxuu noqon doonaa imtixaan centralized, Laakiin imtixaanka form one-ka iskuul iskuul baa loo qaadayaa. Ardayga gaari waaye natiijada lagu talagalay wuu ka hari doonaa ardayda kale. Marka waxaan ku dardaarmaya inaad dadaashaan.